الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii 31aad, so waa kii 30aad, kii 31aad weeye. Waxaynu ku soo jiray baabu naskhi iyo masaa'ilkiisi. Xalay waxaynu soo maray in waxaa adilada naskhigu galo uu yahay kitaabkii sunnada, ijmaacana asagu lama nasakho, waxna ma nasakho baynu soo maray. Naskhigii inuu sagaal suurood ka imaanayso sheekhu soo sheegay, kadibna wuxuu ka soo reebay saddex keliya, intii kalena asagu waa diiday. Wixii mulaaxadee ku jirtana waynu tilmaannay. Waxaynu ku joogsannay qiyaaski. Wanaskhu bilqiyaasi, qiyaas wax lagu nasakhaayey, lilaaxaadi, qiyaaskii axaadiga ahayn, muqaciga ahayn, jaa'isun waa bannaan yahay. Aniga sidaasaa ii qoran. Marka lilaaxaadka hadduu u jeedo aqiisada waa suuragal wey, sida laakiin ku qoran sharxiisa alfiyada iyo kutub alusuul, qiyaas waxba laguma nasakho, waxba laguma nasakho. Ayib, marka aaxaadka hadda waxaanu ka dhigaynaa inuu u jeedo qiyaaskii aaxaadiga ahaa ee bimacnaa aan faa'iidaynaynin qaciga. Jaa'izun waa bannaan yahay kaasi. Marka mithaal bay adugu keenaanoo waxay leeyihiin mithaal suuri ay keenaan. Haddii la yidhaahdo qiyaasku asagu waa nasakhahayaa xadiidka aaxaadiga ah oo ay rag yar qabaan, wadaadkan Birmaawi asagu ma qabo. Fii alfiyatihi iyo sharaxeeda wuxuu leeyahay alqiyaasu laa yansakh walaa yunsakhu bihi, asagu wax ma nasakho, laa yunsakh walaa yunsakhu bihi, cafwan, asagu lama nasakho, waxna laguma nasakho ku leeyahay. Sida hadda matniga ku qoranna waa mukhaalif waxa ku qoran alfiyada iyo sharaxeeda. Haddaysan u dayno oo sidaa aan ku soconno dhan, wanaskhu bilqiyaasi, qiyaas in wax lagu nasakho lilaaxaadi, axaadiidta aaxaadda ah, jaa'izun waa bannaan yahay. Mihaal bay yay keenaan faradi ah ayay keenaan. Amhilada faradiyaadka iyo taqdiiraadkana waxaa loogu talagalay qawaaciddu inay ku caddaato, iidaaxu lqaacida looga jeedaa, qasab maha in marka uu dhaco. Washa'nu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu walixtimaalu bay dhihi jireen. Waxay yidhahdeen matalan haddii shaaricu yidhaahdo abaxtu nabiida altamri almuskir, timirta nabiidkeeda iyo sharaabkeeda maandooriyaha ah ayaan idiin banneeyaa, matalan shaaricu yidhi bikhabari aaxaadin. Ayib, markaasuu bacda alibaaxa shaaricu yidhi xaramtu calaykum nabiida alcinabi liliskaar. Waraa maxaa la soo yidhi? Timirta sharaabkeeda maandooriyaha waan idiin banneeyey. Wax yar kadibna waxaa yimid cinabka waan idinka xarimay sharaabkiisa licilati aliskaar, licilati aliskaar. Labadaasaynu haynaa, taxriim fii mowdicin iyo taxliil fii mowdicin oo kala dambeeyey. Ayib, waxaan u nimid markaa asaga ah, markaasaan kii hore ah nabida tamri baan idiin banneeyey, nabida tamri baan idiin banneeyey ee muskirka ahaa ayaan sharaab kale ooga qiyaas qaadanay matalan. Soo mana soo dhihi matalan ka soo qaad in la yidhi abaxtu calaykum aw abaxtu lakum nabida tamri almuskir, saasay inoogu socotay, saas ayay inoogu socotay. Kadibna sharaab kale qisnaa calaa nabidi tamr, nadiibkii tamarka ayaan sharaab kale ooga qiyaas qaadanay. Qamadidoo kale, duradoo kale, sharaab kale uun laga sameeyo waxyaabaha la caba ayaa waxaan leenahay isna waa xalaal qiyaasan calaa nabidi tamri, qiyaasan calaa nabidi tamr. Kadib taxriimkii yimid ee khuseeyey nabida alcinabi maxaa ka soo baxahaya? Khabarka aaxaadiga muxuu samaynaya? Muxuu nasakhahayaa?
Qiyaaskii buu nasakhahayaa. Waxaad soo tidhaahdeen nabidu tamrigii muskirkaabaa la idiin banneeyey, faqisnaa calaa nabidi tamri nabida durati waalqamxi waalxintati, markaasa waxaanu idhi waa jaa'iz. Waxaan haynaa marka maqiis iyo maqiisu calayhi. Maqiisu calayhi waa nabidu tamri almansuus, maqiiskuna waa nabidu alxintati waalqamxi almaqiis. Bijaamici mid walba isagoo muskir oo mid walba uu muskir yahay ayaan maxaan leeyahay ayay yaan xalaashaan isku raacinay. Kadib waxaa timid xaramtu calaykum nabiida alcinabi licilati aliskaar, licilati aliskaar. Idan xadiidkan dambe ama axaadiga muxuu nasakhahayaa? Wuxuu nasakhahayaa qiyaaskii hore, ibaaxatu nabiidi alqamxi wاlxintati wاldurati almaqiisi calaa nabiidi tamri waa mansuukhun bikhabri alaaxaad. Maxaa yeele waa qiyaas lala kacay. Haddaad dabagediso oo ay taxriimka horreeyey ood ibaaxada dambaysana, ayadna naasikh iyo mansuukh baa meeshii ka soo bixi. Idan waa in la helo xugum asal ah ood farac oga qiyaasato, haddana uu yimaado xukumkii ibaaxada ama taxriimkaha mid ka soo horjeedoo did ah, ila waa mutadaadaan. Inaad bannayso nabida alqamxi maca cilat aliskaar, xaggana aad xarinto nabida alcinabi maca wujuudi cilat aliskaar, waa mutanaafiyaat. Marka baabka inaan gelino naasikh iyo mansuukh aan ka dhigno. Marka adugu amiladaasay sheegaan waxbaas kusii dhibay madaahib badanoo ilaa dhowr toban gaadhaysaa ku jirta masaladan qiyaaska. Asawaabna waa maxaa? Ana alqiyaasa laa yansakhu walaa yunsakhu bihi. Sawaabku waa sidaa, qiyaas waxbana ma nasakho, waxbana laguma nasakho. Waa inaga soo maray bacda rasul sal ly slam naskhigu waa tashriic. Haddii uu yahay qiyaasku xilligii suubanaha la joogo waa suuragal, laakiin bacda rasuulillaah qiyaas waxaa ma nasakhi karo, waxaa lagu nasakhi maayo. Ijmaaci baa la soo dido, la yidhi waa tashriic naskhigu, falijmaacu laa yunsakh walaa yunsakhu bihi. Laakiin fii zamni rasuul wuxuu ihi wakada naskhuhu fii zamni rasuul. Ayib, waa ra'yu daciifa, xataa naskhu alqiyaasi fi zamni الrasuul waa ra'yu daciifa, abaahu akharu alusuuliyiin, qaybna waa ogolaadaan. Wakada waxaa lamida waxaa bannaan annaskhu bilqiyaas fii zamni arasuul, rasuulka xilligiisii in qiyaas wax lagu nasakha way bannaan tahay, laakiin hase yeeshee idaa kaana naasikhu qiyaasan aakhar, qiyaaska xilliga suubanaha jiray naasikhiisu hadduu qiyaas kale yahay, ushturida fiihi waxaa la shardinayaa an yakuuna annaasikhu ajlaa minhu min almansuukh, naasikhu inuu ka xoog badan yahay oo ka cad yahay muxuu ahaay mansuukha. Lanna inaga soo maray waa in naasikhu iyo mansuukha ama isla egyihiin xagga awoodda ama naasikhu uu awood badan yahay, waa idinka soo maray. Marka waa iska masalo un iska farciyaad ah iyo mabaaxid usuuliyada iskaga jirta aan amtilo badan lahayn waaqica. Sawaabkuna waa in kulli la manciyo wey, lanno waa jaa'is caqlan, laakiin wuquuci sharcigaa baa loo baahan yahay, wuquuci sharcigaa baa loo baahan yahay, lama hayo, lama hayo. Mithaalka ugu roon ay sheegaan waa xadiidkii inama almaau min almaa iyo xadiidkii idaa bala muxuu ahaa ida iltaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Taasna waa inaga soo maray inay min baab almafaahiim tahay, min baab alqiyaas aysan ahayn. Haddaynu ka dhinaca min baab alqiyaasna waxaa weeye waa nas iyo nas. Ayib, nas iyo nas oo xadiidka hore waxaa ku jira inama almaau min almaa, qabiisku wuxuu ka waajibaa mini soo bixideeda keliya. Mafhuumulxasriga meesha ku jira ayaa waxaanu ka fahnay waxaan ka ahayn mini kaa timaada, waxaan ka ahayn qabays kuma waajibo. Mafhuumkaas ayaa waxaa ka hor yimid xadiidka ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Xadiidkan marka muxuu sameeyey? Wuxuu uun tii hore sidiibuu u daayey. Waa mar hadday galma timaado, anzalta am lam tunzil, qabays waa waajibay weeye. Xaalat linzaal muusan nasakhin, xadiidku siisuu u daayey. Ee muxuu kordhiyey? Xaalat cadam alinzaal ayuu xadiidka Caaishiya ay ku fadhiisteen. Cadam linzaalkuna wuxuu ka soo baxay min baabi mafhuum almukhaalafa min qowlihi inama almaau min almaa. Marka waa mafhuum iyo mantuuq iska hor yimid, kadibna ama baabu naski ka dhig aday kuu taallaa, ama baabu muxuu ahaa atarjiix ka dhig, dhib ma laha.
Wuxuu ihi sheekhu: wa ama idaa nusikha alaslu, asalkii haddii la nasakho fii qiyaasin, fainahu yartaficu aslan. Taa hadda waa iska daruuri. Haddii asalkii maqiisu calayha la nasakho, farci miyuu joogaya? Ma joogi karo. Ama idaa nusikha alaslu almaqiisu calayhi fii qiyaasin, ay fii masala qiyaasiya, fainahu yartaficu aslan. Qiyaasko dhan baa meesha ka bixi, naskhi iyo mansuukh midna ma jira hayow, lianna farcu wuxuu taabic u yahay lilasli almaqiisi calayhi. Haddii marka matbuuci iyo malzuumkii meesha ka baxo, irtafaca allaazimu. Haddii asalkii dumo, muxuu ahaay, waxaa dumhayoo kale farcina waa dumahaya. Wاnnasku lilfaxwa biduuni alasli jaaئizu, wakada caksuhu kama yunsakhu majmuucu alasli walfaxwa. Nacam, ida udliqa الnasku liaxadihima tabicahu alaakharu walow kana zaa'idan cala allafdi fi الظaahiri liannahu inama tabica luzuman. Masaa'il iska dhib badan marka usuuliyaadka la joogo ayuu sheekhu hadda meesha ka bilaabay. Kitaabku waana yaryahay, waana imtixaan. Faxwa waynu soo marray, faxwa alkhitaab iyo laxnu alkhitaab waynu soo marray iyo daliil alkhitaab. Faxwa alkhitaab wuxuu ahaa marka mantuuqa iyo maskuudku uu maskuudku awalaa ku yahay bilxukmi. Laxnu lkhitaabna waxaan soo marray mafhuum muwaafaqihii ahaa musaawiga baynu ku soo marray. Daliil lkhitaabna waxaa weeye mafhuum lmukhaalafa. Labadaa hore, laxnu lkhitaab iyo faxwa alkhitaab, xanaabiladu marar badan waxay ka cabiraan tanbiih lkhitaab, dhibba ma laha. Tii buu hadda ka hadlaya. Mafhuum muwaafaqa muxuu inoo soo ahaa? Waa maa dalla calayhi allafdu laa fii maxali nutqi baynu ku soo maray. Waa maa dalla calayhi allafdu laa fi maxali nutqi, laakiin maca kowni almaskuuti awlaa aw musaawiyan lilmantuuq, isagoo maskuutku uu yahay mid la siman ama xukunka asaga ka mudan. Kii ka mudnaa waxaad ku soo miaaliteen falaa taqul lahumaa uffin. Ayib, oo laga fahmayey min baabi mafhuum oo min baabi faxwa alkhitaab alawlawi laga fahmayey mancu aw taxriimu darbi alwaalidi aw adiyatihi ila aakhirihi. Kii musaawiga ahaana waxaa ku soo miaaliseen aklu amwaali alyataama, waa mantuuq. Ina aladiina yakuluuna amwaal alyataama dulman waa mantuuqi. Ixraaqi, maalkii oo la gubo ama biyo lagu maasheeyo ama la burburiyo iyadoon la cunin, maxay la mid tahay? Cunidun bay la mid tahay bijaamic alitlaaf, kulli waa un itlaaf, waa musaawi. Tiibuu hadda ka hadlayaa marka. Wاnnasku lilfaxwa, mafhuum muwaafaqa in la nasakho biduuni alasli oo mantuuqi ah, biduuni alasli oo mantuuqi ah, jaa'isun waa bannaan yahay, jaa'isun waa bannaan yahay in mafhuum muwaafaqa la nasakho mantuuqina uu joogo way bannaan tahay. Maxaa yeelay mantuuqa daliil baa tusahayay dalaalata lafdin calaa madluulihi. Mantuuqa waxaa tusahaya daliil min kitaabin aw sunna min baabi dalaalati lafdin calaa macnaah, marka asagu waa joogi karaa. Mafhuumkii aan ka qadanay laa fii maxali nutqi, haddii naasikh ku yimaado wuu nasakhmi karaa, jaa'izu, saasay yidhahdeen. Waxaa uun mihaal looga dhigi karaa bay yidhaahdaan, inkastoo wadaaddo badan ay diidaan, haddaan qadarra matalan xadiidkii inuu horreeyey, layu lwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatahu, xadiidkaa matalan ka soo qaad inuu horreeyey, layu lwaajidi muxuu ahaaye, waa dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Cumuumka xadiidka waxaa ku jira waalidku hadduu waladkiisii dayn ka qaato meermeeriyo inay bannaan tahay waalidkii in la aflagaadeeyo, bimacnaa ama wax laga sheego le daalim baa tao oo xoolahaad meerinaysaa. Aaniyanna haddii uu ka sii darana xabsiba loo taxaabo. Suurada ka soo horjeedaan u jeedaa, laakiin hadda waxaan rabaa horta in la fahmo. Kadib waxaa soo degay qowluhu tacaala, maxaan haysanaa? Cumuum. Kadib waxaa soo degay qowluhu tacaala falaa taqul lahumaa uffin, falaa taqul lahumaa uffin. Uffin waa mantuuq, mafhuum muwaafaqadeeda oo ah awlowgii ahaa ama faxwa alkhitaab aa ku soo sheegteen muxuu ka hor imanaya? Waalidkii madiinka ahaa ee mumaatilka ahaa ee nasku banneeyey maxaa isku dhacay? Faxwa alkhitaab. Faxwa alkhitaab suuradan haddaan dhahno ayadaa dambaysay, waxaan dhihi karaa faxwa alkhitaabi huna waa naasikhun Limantuuqi ahaa waalidku in la dhibahayo, ilan waalidku waa fardu min afraad almumaatiliin buu ku jiraa. Cagsi marka waa yahay, saad u fahantaa hadda cagsi oo asaga hadda waxaa tirada waxaa horreeyey matalan qowluhu tacaala falaa taqul lahumaa ufin baa horraysay. Mantuuqu waa inaan uf la dhihi karin, ee mafhuumkuna ayu nawcin min anwaaci aladaa waa inaan waalidka loo geysan karin. Xadiidkii baa dambeeyey, layu lwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatahu baan qabana. Waxaan leenahay markaasi xadiidkan muxuu nasakhahayaa mafhuumkii muwaafaqada ahaa ee ahaa waalidku lama dhibi karo. Waxaan leenahay maya, waa la dhibi karaa idaa kaana mumaailan maca annahu hani uu yahay ama Waajid uu yahay. Hunaa marka wuxuu noqday mafhuum muwaafaqihi ama faxlu khitaabki mansuukh binas xadiidkii layulwaajid markaa noqonaya. Ayagu ay siday kugu miaaliyaan hadday kala horeeyaan. Ayib, marka xaqiiqada laakiin meesha jirta waxaa weeye inuu yahay min baab aw itakhsiis, ama aan idhaahno mafaahiimtu waxay ka tirsan tahay min baab alqiyaas, oo wadaaddaha sidaa ku miaaliya oo wadaaddaha qaba mafhuum muwaafaqa musaawigiisi iyo awlowgiisuba waa min baab alqiyaas. Shaaficiye badan baana sidaa qabta, Imaamu Shaafici baa qaba. Waa inagii soo maray dalaalat almafhuum, ma dalaala qiyaasiya mise waa dalaala lafdiya mise waa majaaziya mise waa curfiya? Afarta madhab baad soo marteen. Marka dalaalat lmafhuum almuwaafaqa musaawiya awlowiba Shaafici wuxuu u yaqaanaa qiyaas jali aw qiyaas fi macna alasl. Marka aad qabto dalaalat lmafhuum inay tahay min baab alqiyaas, xaggana aan qadaro xadiidkii aayaddu inay kala dambeeyeen, markaas waxay kuu suuragelin inaad tidhaahdo waa naskhi lilfaxwa binasin. Nimanka diidan hawsha iyadoon ogolaynaya dalaalat lmafhuum waa dalaala lafdiya, amhile waxay keenaan iska lagu fahma qaacidada. Waxay dhaheen ka qowli matala isagoo yidhaahda shaaricu rafactu taxriima kulli idaa'in hayra ta'fiif, waxaan meesha ka saaray dhib walba oon ahayn uf in la yidhahda waalidka. Ayib, markaasaa waagi dambe haddana waxaan xarimay hayra ta'fiif, hayra ta'fiif. Haddii la marka waxaan cafwan waxaan banneeyey kulla idaa'in baan banneeyey oon ka ahayn hayra ta'fiif. Aayaddii falaa taqul lahumaa uffin mantuuqi ta'fiifkaa la daayey. Anwaacu lidaa oo dhan oo mafhuum muwaafaqa ahayd oo xaaraan ahaydna waxaa la kacahaya abaxtu aw rafactu kula idaa'in oo ah aan ka ahayn hayra ta'fiif. Marka naskan dambe ee mubiixa lijamiici anwaaci aladiya bannaynaya wuxuu nasakhahayaa faxwa alkhitaab liqowlihi tacaala falaa taqul lahum maa ufin. Mithaalka iska taqdiiriga ah say qaacido cadatay keenaan. Haddii laakiin aad tahay Shaafici qaba inay tahay dalaalat lmafhuum qiyaasiya, waxaad un qadaraysaa aayaddii xadiidku inay kala horreeyeen sidii shuruudii naskhi ay kugu suura gasho. Aan iskaga tagno. Sheekhu wuxuu yidhi wakada cagsuna waa bannaan yahay inaan la isdaba mariyo. Soo hadda ma aan soo marin annaskhu lilfaxwa, mafhuum muwaafaqa asagu inuu mansuukh noqdo biduuni alasli mantuuqina aan la nasakhin, jaa'izun. Wa cagsu waa bannaanta an yakuuna naasikhan way asagu inuu asagu naasikh noqdona way bannaan tahay. Ayib, tii haddaad soo marteen unba dabagedii. Ayib, rafactu cankum ow abaxtu lakum ata'fiif duuna baqiyati anwaaci aladaa, maxaa ka soo baxaya in la yidhaahdo wakada cagsuhu? Maxaa cagsuhu waa maxay? In la daayo mafhuumkii, mafhuumaadkii la daayo, xagga la nasakho asalkii. Wuxuu ku soo yidhi mafhuum muwaafaqa in la nasakho way bannaan tahay asagoo uu joogo mantuuqi. Wakada cagsuhuna waxaa bannaan mafaahiimtii intii la daayo in mantuuqi lala kaco. Mithaaluhu abaxtu lakum alta'fiifa, waalidka in uf la dhahaan idiin banneeyo, laakiin duuna baqiyati anwaaci aladiya. Haddii la dhib walbo waalidka uma geysan kartaan, waxaa la soo reebay mafaahiimtii.
Laakiin ta'fiifki waa laydiin baneeyey, maxaa la nasakhay? Manduuqi. Kada cagsigu saasuu ujeeda, waa iska daqiiq, laakiin iska socon. Kamaa yunsakhu, sida loo nasakho majmuucu alasli walfaxwa maca, siday u bannaan tahay in ta'fiifka la banneeyo oo adiyada qudhigeeda la banneeyo, in la israaciyo asalkii, mantuuqii iyo mafhuumkii ba la israaciyo, say u bannaan tahay majmuucu alasli ay almantuuq walfaxwa ay almafhuum. Waa iyadoo la matalan ba rafactu cankum xurmata ata'fiifi anwaaci aladaa oo dhanba waa idinka kor yeelay, waa idin bannaan tahay. Waa iska litatadixa Alqaacida lagu fahmo. Haddaan marka wax badan ba loo hayna, may naga daayaanba dhibkeeda. Nacam bur, hase yeeshee idaa udliqa annaskhu liaxadihima, idaa udliqa annaskhu liaxadihima tabicahu alaakharu walow kaana zaa'idan cala allafdi fi daahiri liannahu inama tabica luzuuman. Hadda wuxuu rabaa inuu inoo qaybiyo masalo ay kala qaadaan qolyahan usuuliyiinta ah. Waxay leeyihiin taa hore waxay ku saabsan tahay in mafhuumka la nasakhaa bannaan, manduuqana la reebo, wakadaa cagsuhu, in manduuqa la nasakhaa bannaan ee mafhuumkana la reebo. Ayib, waxay u jeedaan waa marka nasku uu caddeeyo, nasku markuu qaydo oo yidhaahdo manduuqii baa nasakhay, ta'fiifkii baa nasakhay, adiyadiina waan reebay. Waa markuu naska naasikha ah uu yahay muqayid, uu kala qaadahayo maxalka naskh uu qabtay ma mafhuumkiibaa mise waa manduuq uu kala qaadayo, iyo in nasku asagoo mutlaqa uu yimaado. Naasikhu inuu yahay muqayid mubayin caddaynaya almubqa kala reebay iyo walmarfuuc ka kor loo qaaday uu kala caddaynayo. Hadduu mutlaq yahay tanuu ka hadla. Nacam buuri, idaa udliqa annaskhu, nasigii haddii la idaqa liaxadihima midkood, ayadoon la caddaynin oon la dhihin waxaan idiin banneeyey ta'fiifka, waxaan ka ahayn dhibaatooyinka kale, se haddii loo caddeeyo wuu ka soo hadlay. Laakiin maxaa la yidhi? Waxaan nasakhay keliya la yidhi ata'fiif, xaramtu calaykum, cafwan, abaxtu lakum ata'fiifa. Marka maxaa la sheegay? Lama dhihin duuna baqiyati anwaaci aladaa, lama dhihin. Waxaa la yidhi uun abaxtu lakum ata'fiifa. Marka waxaan leenahay mafhuumku muxuu taabic u ahaa? Manduuqiisi. Manduuqu haddii la nasakhay, mafaahimtuna waa raacaysa. Taasuu hadda ka hadlahaya. Oo maxaad u kala qaadin? Marka hore naska yidhi baa kuleeyahay wadaadku abaxtu lakum ata'fiifa duuna baqiyati anwaaci aladaa. Mar haddaan meesha tafsiil jirin iyo taqyiid, asalkii hadduu tago mafhuumku waa raacaya. Nacam, idaa udliqa الnaskhu liaxadima ay liaxadima ay ilmantuuq aw almafhuum, tabicahu alaakharu, kii kala raacahay, walow kaana haba noqdo zaa'idan cala allafdi fi الظaahir. Walow kaana almafhuumu weeye, mafhuumku haba noqdo zaa'idan mid ka badan cala allafdi ay almantuuqi fi الظaahir. Tan hadda soo marray weeye, ta'fiifku iyo intaasoo dhibaato kee badnaa? Anwaacu aladaa fii xaqi alwaalidayn iyo ta'fiifku way kala badnaayeen. Lafdu ta'fiif intaasoo dhib baa soo hosgelaya. Liannahu maxaa yeelay inamaa tabaca luzuuman, muxuu u raacay buuhi, waa talaasum baa ka dhexeeya. Sida qiyaas asalki iyo farucu isu raacahayeen bay mafhuumkii mantuuquna isku raacahayeen, ma kala hadhi karaan. Ima dhigi karti buu ku leeyahay haddii kan asalka uu yaraa, kan badan see u raacahaya? Wuxuu u raacay min baabi altalaasum, inamaa tabicahu luzuuman. Wayajuuzu waxaa bannaan annasku bilfaxwa. Uu inoo soo sheegay, waana soo misaalinay. Ayib, asagoo mansuuq horaan soo sheegay oo mafhuum muwaafaqa uu mansuukh yahay, hunaana asagoo naasikha buu ka hadlaya. Waqiila la, wadaadana way diideen. Waqiila la. Ayib, mithaalka hadda aanu soo marinay ka hadlaynay aayaddii layulwaajidi dulmun iyo falaa taqul lahuma uffin, labadii suure isdabamarinta ahaa, marna asaga naasikh ka dhig, madna mansuuq ka dhigtiin baa kugu filan. Waa bitaqdiir haddii markaas la qadaro inay aayaddu dambaysay. Aayaddu haddii la qadaro inay dambaysay, isagaa markaa noqon haya mansuukh, isagaa mansuukh noqonaya. Wa mafhuum lmukhaalafati laa yajuuzu fiihi naskhu alasli maca baqaa'i almafhuum. Asagoo mafhuum mukhaalafa horaan buu ka tabar daraa ka kale. Laa yajuuzu ma bannaano fiihi, fii mafhuum mukhaalafa ma bannaano naskhu alasli, mantuuqi in la nasakho, maca baqaa'i almafhuumi, mafhuumkii oo jooga ma bannaano. Ayib, madhabka Shaafici inoo soo qabo maca baqaa'i almafhuum wuxuu ku ishaarahayaa In haddii mafhuumku uusan baaqi ahayn naskhigu uu suuro gelayo, uu naskhigu suuro gelayo. Laa yajuuzu naskhu alasli maca baqaa'i almafhuumi. Marka hadduu wuxuu ishaarahayaa hadduu mafhuumku meesha ka baxo inay bannaan tahay mafhuum mukhaalafa in la nasakho, ama asalkii hadduu meesha ka baxo la nasakhi karo. Waxay ku misaleen xadiidka haddaad sheegayseen, inama almaau min almaa, inama almaau min almaa, iyo ida iltaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Marka maxaa meesha ka soo baxay? In la nasakhay mafhuumkii. Waa markaan dhahno dalaalat lmafhuum min baabi alqiyaas. Inama almaau min almaa waxaa ka imanaya waxaan biyo haddaysan biyo kaa imaanin qabayskuguma waajibayo. Ayib, maxaan ka fahanay naski? Waa sidaa, haddaan biyo kaa imaanin qabays kuma waajibayo, waa mantuuqi. Mafhuumku waa maxay? Haddaad haweeney u galmooto biyana aysan kaa imaanin qabays laguma laha. Hadday biyo kaa yimaadaanna waa lagugu leeyahay. Idan mafhuumkii halkaa aan ka fahmay mafhuumu xasriga ahaa xadiidkii baa ku fadhiistay oo ahaa ida iltaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Riwaayada Muslim anzala aw lam yunzil, tii Nasa'i sidoo kale. Marka hadda maxaa lala kacay? Mafhuum mukhaalafa oo ka yimid min baabi mafhuumi alxasri. Maxaa yeele asalkiisii baa baaqi ah, weli asalkiisii baa baaqi ah. Marka isagu sidaasuu qabaa, laakiin wadaaddo badan baa ku diidan oo waxay leeyihin mafhum mukhaalafa sidiisuba laa yunsakh walaa yunsakhu bihi bay taagan yihiin. Ayib, wاnnaskhu bihi bimafhuum mukhaalafati laa yajuuzu, ma bannaano. Maxaa tan loo diiday? Lianna annasa aqwa huna. Mancigu wuxuu ka imanayaa mafhuum mukhaalafa naasikh ma noqon karo. Limaada? Had iyo goor wuxuu ka daciifsan yahay mantuuqa, laakiin mafhuum muwaafaquhu asagu marna wuxuu noqon jiray musaawi lilmantuuq, marna wuxuu noqon jirayba aqwa min almantuuq. Saasa asagu khilaafku u galay. Ama mafhuum mukhaalafa asagu mansuukh buu noqon karaa, mansuukh buu noqon karaa. Waa goorma? Waa markii mafhuumkii uu meesha ka baxo weeye, markuu mafhuumku meesha ka baxo. Ayib, laakiin hadduu joogo naskhi meesha asalka meesha ka baxan ujeeda, cafwan. Amaa inuu naasikh noqdo mafhuum see daliil mantuuqa oo aqwaa minhu naasikh u noqon? Wa min shuruuطi naskhina an yakuuna naasikhu aqwa min almansuukhi cinda aljumhuur. Muranna hawsha waa ka taagan yahay, waad ogtiin baan umaynay. Aan iskaga tagno, culays badan kuma sii jiro masaa'ilkaas, ma sii badno. Masaa'il kale u gudbo, wuxuu yihi masalati xaggee galaa maxalu naskhi? Naskhigu laba meelood ma galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisii iyo asmaadiisii iyo caqaa'idka ma galo. Laa naskha fi lcaqaa'idi, lianna caqaa'idka iyo usuulu diyaanaad naskhi ma galo. Muxuuse u galaynin? Waxaad soo marteen qaacido ahayd taakhiiru albayaani can waqti alxaajati laa yajuuz. Limaada? Shayga muctaqadka ee caqiidada ah xilliga uu soo degaa loo baahan yahay in la aamino, waqtu xaajatihi wa waqtu nusuulihi. Alcaqaa'id iyo usuul addiin xilliga ay degaysa ee la tashriicinayo ummadda loo sheegayo ayaa ah waqtu xaajatihaba. Marka bayaankeeda iyo ictiqaadkeedii kama dibdhici karo nusuulkeeda iyo degiddeeda. Marka naskhiguna goormuu yimaadaa? Xugum yimid, haddana waa dambe daliil ka daba yimid oo ta'ahur ku yimaada. Idan annaskhu laa yadkhul, ma galo fii asmaa'i illaahi wa sifaatihi subxaanahu wa tacaala. Baab labaadna ma galo, waa ka caagan yahay naskhigu. Baabka labaad ee naskhi ka caaganna waxaa weeye baabu alakhbaari waalqisasi waalghaybiyaat. Akhbaarta Ilaahay kitaabkiisa ku timid, qiyaama laga warrami, waxaa dhici doona, ashraadu saaca nabigu ka warramaya, waxyaabaha iman doona, haybiyaadka laga warramay, qisas alambiyaai waalmursaliin, qisas almalaa'ika, ee umuur lghayb aakharo, howlahaas waa akhbaar weeye. Akhbaarta maxdiga ah ee kitaabka Rabbi ku timid iyo sunnaduna ayadna ma galo. Marka laa naskha fi lcaqaa'id waxaa looga jeedaa fima yatacallaqu biasmaa'i illahi wa sifaatihi. Akhbaartana ma galo waxaa looga jeedaa alakhbaar almaxda. Ayib, xilligaa marka la gaadho dajaal baa soo bixi doona, waxaa Nabi Ciisa soo degi doona, halkaasay baashu ka bilaaban doon. Howlaha dee naskhi ma geli karo, lanna waa kadib. Naskhu alakhbaari waa kadib weeye. Ayib, labada baab ma galo. Khabarkuna bishart waa inuu yahay khabar maxdi ah.
Hadduu yahay khabar bimacna alamri ah oo bimacna nahyi ah, naskhigu waa gelaya lixukmihi la lidaatihi. Wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusina waa khabar, wاlwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlay waa khabar. Akhbaarta noocaasoo kalea waa lan macna inshaa bay wadataa, macna inshaa bay wadataa. Tiibu had sheekhu ka hadlaya. Wayadkhulu naskhu, naskhu wuxuu galaa fi linshaai ay fi lamri wannahyi. Inshaa waad soo marteen haddee. Wa fi lkhabari aladii bimacnaahu, khabarka bimacna alinshaa watana waa gelahaya, lanna waa manhiya ma'muuraad, wixii baabulamri baabunahyi buu ku jeeda iyuu soo gelaya. Waxaa un la eegaya marka asaga macnihiisa, ilaa waxaa la nasakh xugun buu ahaa, ma og tahay? Xugun buu ahaa wixii la nasakhi jiray. Lafdigu lafdi khabar ha noqda, laakiin hadduu macna alamri wato ow macna nahyi wato, waxaan ka soo qaadaynaa ka inshaa'in yadkhulu fiihi الnaskhu. Wakada hayruhu, ay hayru alkhabar, khabarkii bimacna alinshaa ahaana waan gelayaa naskhigu min alkhabari calaa macna alikhbaari bididdihi. Khabarkii ba haddana inoo sii qaybinayaano, khabar waxaa jiray leeyihiin aan ahayn bimacna alinshaa, laakiin uu galo naskhi. Oo waa maxay? Waa in matalan lagugu takliifiyo hawl jirtay cagsigeeda sheeg, hawl jirtay cagsigeeda sheeg. Ayib, waxaa matalan ku idhi baan ku idhi, waxaad tidhahdaa Zayd ma istaagin. Markaas Zaydun lam yaqum. Haddana waxaan kugu takliifiyey Zayd waxaad tidhahdaa wuu istaagay dheh. Maxaa lagugu mashaqeeyey? Alikhbaaru biana zaydan lam yaqum, uma kullifta bian taquula ayضa maratan thaaniya oo ka dambaysa markaas inaad tidhahdaa zaydun waa qaa'im. Markaa laftirkiisu waa xukm takliifi eh, waa gelhayaa bay dhaheen, nasi baa gelaya. Wakada hayruhu, hayrkiina waa galaa nasxigu oo min alkhabari, khabarkii muxuuna u galayaa calaa macna ay calaa ariiqati aw calaa wajh alikhbaari in la sheego bididdihi, didi lmukhbari saabiqan. Horaan waxaad sheegtay wax ka badan inaad sheegtaa lagugu takliifin karaa oo tanaaqudso ma jira maya. Waxaa lagu leeyahay ikhtalafa azamanu, ikhtalafa azamanu. Markaan ku lahaa waxaa tidhahdaa Zayd ma istaagin, waxaa dhici karta inuu fadhiyey, haddana saacada kadib buu fadhaq yiro, Zayd waa istaaga. Haddana waxaan ku uhi waxaa tidhahdaa Zayd waa fadhiista, wuu istaagay dheh, wuu istaagay dheh. Maxaa yeele labada xaala, xaalat alikhbaar aluulaa iyo xaalat alikhbaar athaaniya ayaa kala duwan. Shartu naskhina wuxuu ahaa altanaafi bayna annaasikhi waalmansuukh. Mar hadday mid walba iskii u suurageli karo, la odhan maayo hebel maxaad beenta noogu sheegto. Waxaan ku leeyahay markii aan ku lahaa ma taagnana wuu fadhiyey, marka aan ku wuu istaagayna waa istaagay. Saad u fahanto xadiidkii waad garanaysaan, Jibriil nabigaa weydiiye yidhi salaada duhur ma la gaadhay? Maya buu hi. Haddana wuxuu yidhi haa. Jibriil mabeen buu sheegay? Ciyaada billah. Nabiga Jibriil waa sidii sodigii hadda haa ma yidhi, haddana haadu. Markaan maya ku odhi, qoraxdu weli maysan soo gaadhin xawaarahay ku socotay galbeed oo maysan wareegin. Hadalkii innagooma dhaqaaqinna durba waxay u gashay khadka kale u gashay, haa iyo maya oo isdaba taagan. Marka aduu misaalkaasay keeneen, laakiin ma hayno wax sharciga ku yimid oo sidaa ah, laakiin waa iska tajwiizaadkii caqliga ahaa. Laa calaa macnaa naskhi alxukmi fiihi, wahiya mas'alaة alakhbaar. Kuma iman karo kuhi in khabar lama nasakhi karo calaa macnaa naskhi alxukmi fiihi, xukumkii la sheegay in la nasakhay, bimacnaa qiyaamaa dhici doonta saacadda iyo saacaddaas, haddana ma dhici doontee la socdo, xukun baa la nasakhay, xukun baa kaa asagu ma bannaana. Wa hiya mas'alatu naskhi alakhbaar. Tan tuu ka ixtiraazahayo muxuu ahaa? Waxaa lagu maqshaqayn karaa khabarka aad sheegtay didkii inaad sheegto, liikhtilaafi alasmina, liikhtilaafi alasmina. Kaa waa khabar maxdi ah, laakiin markaan ku dhaho waxaasaa dhici doona, waxaasaa iman doona, waxaasaa dhacay hadda ka hor oo maadi ah, haddaan haddana ku dhaho waxaa tidhahdaa ma dhici doono, xukun baad nasakhaysaa, ma aha khabar maxdi ah, ma aha. Laa calaa macnaa naskhi alxukmi, xukumka nasakhadiisa macnihiisa ma ay fiihi fi lkhabari, xukumkii asaga ku tacalluqahayay nasakh asagu ma galo, ama maadi ha noqdo ama mustaqbal ha noqdo. Masaladan waxuu kugu dhow wuxuu u jeedaa akhbaarta lama nasakho, akhbaarta lama nasakho maxdada ah ayuu u jeedaa. Wixii un takliif soo galo Ama insho dhan ka noqda unbaa nasakh geli karaa buu u jeedaa. Wayajuuzu, waxaa masalo kale u gudbo muhiima jiddan, xugum iyo daliil lagu qayday bita'biid aw iddawaam naskh ma geli karaa? Oo ishkaalku wuxuu ka imanaya shayga ta'biidka lagu xidhay wuxuu keenayaa inaan weligiiba la taabanin oo rafci iyo ibtaal marnaba uusan imanin. Naskhiguna xaqiiqatiisu waxay ahayd in wax la rafciyo. Marka alxukm biاlta'biid walxukm bilibطaali walrafci waa mutanaafiyaan. Wadaaddaha marka waxay dhaheen ma geli karo, jumhuurtan inuu geli karay qabaan. Aan balan wadno. Wayajuuzu, waxaa bannaan naskhu lxukmi almuqayadi, xukumkii lagu dabray, bita'biidi, weligaa ama weligeed lagu dabray, iyo wanaxwihi wixii la mid ah. Daa'iman baa la mid ah, ta'biid iyo daa'iman iyo waa isku mid. Ka qowlihi matalan inu yidhah shaaricu suumuu abadan, weligiinba sooma, ama asawmu mustamirun abadan, soomku weligii waa jiraya, weligii waa jiraya. Marka ama adoo yidhahda matalan suumuu daa'iman, daa'iman iyo abadan iyo waa isku mid. Marka wadaaddo badanna waa diidaan, waxay leeyahay abadan hawshaa ma jirto, mana ogolin. Nimanna waa ogol yihiin. Qolyaha marka ogol waxay awilahayaan abadan, bay ku awilahayaan alta'biidu huna, waxay dhahan waa mubaalaga, mubaalaga wey. Xaqiiqaduna ma ahay dhaheen dawaam loogama jeedo. Miaal nasiya la yidhi, waxay dhaheen waxaan idinku misaalinaynaa, waxaan ku dhihi karaa hebelow laazim khariimaka abadan. Nin baad dayn ku leedahay, ninkaad daynta ku leedahay rudha qabso ah, sii daynin ayaan kugu takliifin karaa. Laazim khariimaka abadan macnaheeda waa maxay? Abadan ooma jeedo weligaaba daba taagnow, ee waxaan u jeedaa ilaa uu kaa siin hayo lacagtaadii iyo xaqaadii. Marka suumuu abadan waxay ka dhigan tahay dheen qolyahan qaba waa la nasakhi karaa. Suumuu abadan ay ilaa aan ka daba imanayno, ilaa laga daba imanhayo sii wada weeyo hawsha, ilaa naasikh imanayo ama ka daaya layda odhanayo wada loo jeedaa bay leeyihiin. Wadaaddo badanna waa diideen. Waa masala dhib badan, masala dhib badan weeye. Ayib, waxay ku soo suuro dhoweeyaan axkaamtan sharciga ee shareecadeenna mutlaqa in badan oo ah qayb ka mid a axkaamtu markuu nabiy Allah Ciisa soo degay, Dajaal yimaada, in la qaydi doono ayaa timid. Taa haddee abadan ma ee shaarica inoo soo sheegay, shaarica inoo soo sheegay axkaamtaasi inay ku eg tahay ilaa nusuuli Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Marka ilaa xilligay shaqaynayso ee jizya gaal laga qaadi waa intaan Ciise imanin. Mar hadduu Ciise soo dego jizya ma jirto, ima alislaamu wa ima asayf fi ahli kitaab. Xukumkaa marka dhihi maysa naasikha masukh, maxaa waaba laguu soo sheegay xukmu inuu yahay muqayad ilaa huna, bacda dalika xukm labaad bilaabanayo. Marka adugu amhiladaas ka uun taqdiiriga ayay wadaaduhu sheegsheegaan. Wuxuu u gudbay nasakhii anwaacdiisii, mansuukhi anwaacdiisi buu u gudbay, oo dhankee ah markii naskhi yimaada natiijada ka imanaysa marka laga eego ilaa badel, ilaa ahqal, ilaa muxuu akhaf, ilaa musaawin, afarta noocba waa yimaadaan. Wاnaskhu in la nasakho xukumkii bigayri bedelin, bedel la'aan, waa bannaan yahay buuhi, jaa'izan buu u jeedaa, jaa'izinta horaa kuu soo socota. Ayib, wanafa Shaaficiyu wuquucahu, warka Shaafici baana saxan. Usuuliyiinoo dhan way khilaafeen, wax yar mooyeen. Wadaadki Maxamed Mukhtaar Shanqiiti wuxuu yidhi iska ilaali buu idhi, Shaafici mas'ale usuuli oo asagu uu taqriiriyey mahmaa khaalafahu aljumhuur inay daciif noqoto way adag tahay buuhi. Wa hada waxaan ku gaadhay bilistiqraa' baan ku gaadhay buuhi. Shaafici wuxuu yihi abxaathu alusuuliya, wuxuu yihi waa jibaal. Waa Maaliki wadaadka saa odhanaya ogu hadda Maaliki weeye. Abxaathu alusuuliya buu yihi wax walboo la tashniiciyo ama la adkeeyo marka u dambeeya ama asagaa garta heli ama masale mucaadala ka furantay noqon buuri. Ra'yi Shaafici uu leeyahay fi lusuul oo daciif jiddana ma jiro yidhi. Taxqiiqa uu ku leeyahay kitaabka muxuu ahaa Taqriib alwusuul ila cilmi alusuul libnu Jaziya Almaliki ayuu saa ku yidhaahdaa. Waa xaqiiqatan sidaas weeye. Ayib, saa darteed wadaadka Shanqiiti, Maxamed Amin Shanqiiti saaxib aladwaa, mudakarada jumhuur wuxuu ku dhigay, wuxuu ka soo qaaday ra'yigoodu xataa inuusan khilaaf saa'iq ahaynba, ra'yigoodu inuu yahay musaadama iyo munaaqada linasi sariix uu ka soo qaaday, wa ra'yu Shaaficiyi uu yahay cala alra'si walcayn. Kulligoodna uu la yaabay. Waan la yaabanayo Shaaficiyo, Maalikiyo, Xanaabilo, Daahiriyo, waxay xaggey ka martay buu diinta Ilaahay. Wiilka Mukhtaar Shaqiiti oo adeerka u yahay wuxuu ihi adeerka subaasha ugu fogaaday ma aha, laakiin Ra'yu Shaafici arjax, wa ra'yu ljumhuurna waa iska macquul. Sida adeerkana ugu taagsan maayo buu ihi Shaaficina warkiisu war la mari kara ma aha. Si kastaba noqotay, waxaa weeye annaskhu bigayri badalin, annaskhu ilaa badel haddee muran ma laha, laakiin bigayri badel ayay jumhuurtu iyo Shaafici diidan yahay. Jumhuurtu waxay deliishadaan adilo dhowr ah. Laba mihaal baa u caansan. Waxay u deliishadeen annaskhu min hayri badalin, in xukm la qaado xukumkana aan lagu bedelin. Waxay u deliishadeen aayatun muxuu ahaa asadaqa bayna yaday najwa. Waa la nasakhay in nabiga marka lala faqahayo sadaqa la bixiyaa la nasakhay, wax lagu bedelayna ma hayna yidhaahdeen. Waxaa la nasakhay hilibka adaaxida in la kaydaysto ayaa marka hore waajib ahayd, yaa xaaraan ahayd cafwan, taxriimkii baa la nasakhay, waxaa lagu bedelay waa fasaxantihiin. Labadaa suuro waxay dhaheen waa naskhun min hayri badalin. Shaafici iyo ragga taageeray ka Shanqiiti, Amiin Shanqiiti fi lmudakira iyo meelihiisa kale waxay leeyihiin laftirkeeda waa naskhi ilaa badel. Qur-aanka horta meel geeya, waidaa badalnaa aaya makaana aaya maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha, waa nas sariixon meel laga mari jirin bay yidhahdeen. Wuxuuna asagu ka dagaalamay baxi balaaqi oo dhib badan buu qabsaday oo wadaadku mugta musiibe wuxuu ku dhegay alqadya shardiya. Iyagu waxay dhaheen wuxuu galaa kadibku iyo sidqu wuxuu galaa fi lakhbaar. Isagu wuxuu dhahay xataa alqadiya shardiya way gashaa, waxayna ka gashaa nafs arabti, meesha la iskaga xidhay ayaa kadib iyo sidqi, been iyo runba noqon karta, been iyo runba noqon karta. Ayib, marka wuxuu leeyahay haddii la yidhi maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha, qadiya shardiya rabdigeeduna uu saadiq yahay weeye. Aayad ma nasakhno ilaa haddaan nasakhno waxaan keenaynaa mid ayada la mid ah ama ka khayr badan. Idan ushaa la imaanshaha waxay ku xidhan tahay inuu naskhi dhaco. Naskhi hadduu dhaco, Ilahay wuxuu la imanayaa bimili aw bikhayrin minhu buu la imanaya, wax lagu diidana ma hayna. Waxaa ama aayat najwa iyo xadiidka adaaxida waxay kaga jawaabeen waajib bay ahayd nabiga intaan lala faqin hee in sadaqa la bixiyo. Maxaa lagu bedelay? Atakhyiir. Sadaqadii haddaba bixi, waa sunne oo muslimiinta ku sadaqayso ama iska daa. Fain lam tafcaluu wataaba allahu calaykum baa layidhi. Inaad weli samayn kartaan oo bannaanto ay fadli badan tahay ba aayaddu tilmaamaysaa buu sheekhu. Waa ka dagaalamay. Taxriimu idkhaalu luxuumi aladaaxi haddaba waa maxay? Ayadna takhyiir, inaad kaydsato iyo inaad bixiso ood ku dhaqanto fadliga iyo khayrka weliba bannaan tahay. Marka takhyiirkii bayna asadaqa wa bayna cadami asadaqa yaa ka nasin sharciyin weli baaqi ah, ka xukmin sharciyin baan u jeeda cafwan. Marka ilaa bedel, bedelku qasab maaha inuu noqdo xukumkii hore ka adag ama la mid ah. Takhyiirkaasaa xugum ah, takhyiirkaasaa bedel ah. Sadaqadu hadday waajib ahayd qabla annajwa, haddana waa mustaxaba, waadna ka tegi kartaa. Ayaddana tilmaantay biishaara. Luxuumul adaaxi kaydsigeedu hadduu xaaraan ahaa, hadda waa la kaydsan karaa waana la bixin karaa, sidii sadaqada horaanba waajib ku ahayd ba haddana ay sunno u tahay. Takhyiirkaasaa baaqi ay dheheen. Nusuustaa cadcad daliil aan ka hor yimaada ma hayno, wax walbood sheegtana waa muxtamil lita'wiil bay yidhahdeen. Marka warkooda war sahlan ma aha, aan iskaga tagno. Birmaawi aad buu u difaaci jiray Shaafici masaa'ilkiisa, laakiin masaladan ma aqaan, dhinaciisa garabkiisa laga baxay. Ninka ugu qiimo badan waa Shanqiida, akhriya baxska mudakarada ku jira, baxda aad u qiimo badan buu ku leeyahay masalada. Ibnu Qudaama aad u naqdiyey si adag oo weliba cibaaruusan isticmaali jirin buu isticmaalay, waa yar xanaaqaan u malay Shanqiid. Wanafa Shaaficiyu, Shaafici waa diiday wuquucahu wuquuca annaskhi bigayri badel, waa diiday. Ama bidaliil, ama bilbadeli fayajuuzu weeye. Meesha bidel iska ilaaliya, way khaldan tahay. Wadaadkan muxaqina ma tilmaamin, sharaxana ma ku caddo, laakiin sidaa unbaa suuragal ah. Ama bilbadiil aw wa ima bilbadel waxaad dhahdaanba waa inaad keentaan, laakiin bidaliil ma soconayso. Naskhi oo dhan baaba adila ku dhistaa haddee u socon. Wa ama annaskhu bilbadiili fayajuuzu ijmaacan, kaas bilaa khilaaf weeye. In shay la nasakho mid kale lagu bedelo asagu waa bilaa khilaaf. Haddaba kan badiilka ah wuxuu noqon karaa fayajuuzu falahqalu Ka naskhi marka kan dambe wuxuu noqonayaa saddex suuro mise afar: annaskhu ilaa ahqal, ilaa musaawin, ilaa akhaf. Waa saddexdaas suuro. Ayib, waa kan badiilka in la nasakho shay, shay kana lagu bedelo. Kaa lagu bedelo ama kii horuu la mid noqonaya, ama waa ka cuslaanaya, ama waa ka fududaanaya. Shareecadana waxaa inoo badan in kan dambe ee naasikha uu ka fudud yahay kii hore ee mansuukha ahaa, way ku badan tahay. Musaawigu waa ku yar yahay. Musaawiga inoo dhib yaraan ku mithaalin hal mithaal. Waxaa la nasakhay in loo tukado Beyt almaqdis, waxaa lagu nasakhay in loo tukado Kacbada. Waa isku mid, waa naskhun bimusaawi. Atawajuh ila Beyt almaqdis watawajuh ila beyt illahi alxaraam nafs ashay. Ama annaskhu bilahqal, sheekhaa ku mithaaliyey, amhilo badan buuna qur-aanku ku leeyahay. Ayib, waxaa ka mid a waagu hore waxaa xaaraan ahaa gaalada in lala dagaalamo. Kufa aydiyakum wa aqiimu salaa wadac adaahum baa le farha qaade. Maxaa lagu bedelay? Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Tee mashaqo badanoo culus, dacwada iska wado, faraha ka qaad iyo fooda isgeliya ilaa la isku baabao, dhiigu qulqulo oo magdheer la isku dhaxlo. Hawshaa waa kii la keri waaya dee markii Ilaahay waajibiyey dad badan ay dib u laabteen. Marka annaskhu ilaa ahqal waa jiraa. Daahiriyaa diiday, waxay dhaheen kitaabka Ilahay hawshaa ma soconayso. Yuriid ullah an yukhafifa cankum baan haynaa bay dheheen. Takhfiif baan isku ogeyne, alaana khafafa Allahu baan isku ogey, maxay tabaashaad kor ururaysaan? Marka way diideen, daahiriyaa laga soo guriyay inay diideen. Annasku ila ahqal waxaa ka mid a soomka hadda aad inagu soo aadan, habeen dambe, dhowr habeen kadib baydan hayaba. Marka hore maxaa mashruuc ahaa? In ruuxa soonka ka kara iyo kaan karinba inay ama soomaan ka kara ama fidye iska bixiyo. Adoo feedho weyn ba ama fidye iska bixin ama aad soomi, khiyaar baa ka sug. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyu tacaamu miskiin, masaakiin ba aayaddu ahayd, miskiin bay ahayd. Takhyiirkaasaa jiray. Maxaa soo degtay? Faman shahida minkum ashahra falyasum. Fidye ma soconaysee, 30-ka berifoodda ha la geliyo. Allaahumma oday waayeel ah iyo haweeney waayeeladoo kari weyda mayo. Marka waa naskhun min akhaf ilaa ahqal, way jirtaa, laakiin daahiriya iyagu waxay leeyihin maya. Aan ka soconno. Falahqalu, midka ahqalka waxaa weye ka naskhi sawmi Caashuraa biramadaana calaa ra'yin, waa ra'yu alxanafiya. Ra'yigu kuu tilma waa xanafiy. Waxay qabeen waagi hore sawmu Caashuraa, rag badan baana qaba, keligood ma ahe, inuu waajib ahaa, kadibna la nasakhay, lagu nasakhay biramadaan. Hal maalin bay ahayd fi sana. Ya kan laftigiisa takhfiif baa la yidhi. Takhfiifka yaa ku yidhi baa la inaad dabagelisku ku baxa wey, kanaa takhfiifa. Ajirka inuu kuu kordho oy gaale islaam kala baxaan oo gobonnimo aad gaadho ayaa fududayn ah. Inaad miskiin ahaato weligaaba uun fororto waaba dulinnimo, asaga adqalay dheheen. In carabka la baxdo gob noqoto ayaaba laftirkeeda waxay tahay takfiif. Takfiifkaad khal ka fahamtay leeyihiin jumhuurtu. Daahiriya war baa ku dhacahay. Qolyan waxay dheheen maya, takfiifka laga hadlay waa aqlab, waa aqlab. Ayib, waa imanayaa fi bacdi almawaadic, way imanaysaa bay dhaheen. Waxaa kaloo ku jawaabeen Qiraafi kale, wuxuu leeyahay shariicatu Muxamadin calayhi salaatu wasalaam waa ashaddu nnaasi, ashaddu asharaa'ic fi tawxiid wa aysaruha fi alcamaliyaat buu yidhahdaa. Baabu tawxiid marka la marahayo adyaq wa ashaddu sharaa'ic wey masala tawxiid washirki, way ku adagta shareecadu. Meel yar wixii shirki kaa soo gala waa cardadugaha laga dhigaya. Amaa camaliyaadka iyo tadbiiqoodu waa diinun sahlun yusrun samixun. Ama baabu alcaqaa'id waltawxiid wuxuu leeyahay waa adyaq waa ashaddu sharaa'ic. Nafaa'is usulku ku sheegaa. Aan ka soconno. Shaafici waxay leeyihiin sooma Caashuura horaanba waajib ma ahayn, sunnu iska ahaa, maxaa la nasakhaa? Haddana waa sunne, saas ayagu yidhahdaan. Ama alxanafiya waxay leeyihiin waajib buu ahaa, kadibna waxaa lagu nasakhay Ramadaan. Shaafici waxay ku doodaan shardu annaskh waxaa la atanaafi, isma nasakh. Marka wax tanaafi oo ka dhexeeya bisha Ramadaan in la soomo, yowmu Caashurana la soomo jiray dheheen. Maxaa tanaafi oo ka dhexeeya? Maxay misdiidahayaan? Hal maalin oo sanad ka mida waajib bay idinku tahay, la socda bil kale waa idin saaran tahay, isma diidahayaan bay dheheen. Marka xanafiyu haddaan xataa idiin dayno, naskhi meesha ma iman karo ee waxaad ku qasbantihiin Inaad tidhaahdaan soomu yowma Caashuraa sunnu ahaa, aminkana waa sunno bidaayatan wa nihaayatan, ama aad tidhaahdaan waajib buu ahaa weligii, haddana waa waajib, laakiin waa la naskhay badaliil. Shaaficiya halkaasay ku dagaalamaan. Wa bilakhafi baa lagu nasakhahaya. Wayajuuzu naskhu bilakhafi ka musaabarati alcasharati mi'atan bimusaabaratiha 20. Haddee suurat Anfaal waad garanaysa. Marka maxaa la yidhi? 10kii waa inay fooda geliyaan 200 miya mise 100? 200. Boqolkeennina 1000, 1000 waa inay fooda gel, labadii boqol ay 2000 fooda geliyaan bay ahayd. Almuhim ninkiiba inuu u dhigmo yaa muxuu ahaa? Alana khafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfan fain yakun minkum mi'atun saabira yagliba mi'atayn. Nin walba inuu dhigmo laba nin baa lagu soo gaabiyey. Markuu ninkiiba waxaa la yidhi labo, markuna maxay ahayd? Ninkiiba 10 fooda ha geliyo. 10keennina waa inay 100 fooda geliyaan, boqolkeenni waa inay 1000 fooda geliyaan, labadii boqol waa inay 2000 fooda geliyaan. Haddee soo adqal ma aha, tii baa la nasakhay. Ka musaabarati alcasharati mi'atan ayaa naasikh ah bimusaabaratihaa 20. Casharadii mia inay ka hor tagto ayaa ahayd xukumkii hore waajibkaa, asagaana mansuukha. Maxaa lagu bedelay? Bimusaabaratiha casharada inay u dhiganto oy la dagaalanto 20, 20 gaal. 10kii muslimiina 20 gaal fooda hagalgelisaa lagu bedelay waagii dambe. Musaawiguna waan kuu soo sheegay, musaawigu sheekhu uu ka tagay, laakiin waad iska garanaysaa, waa Bayt ulmaqdis iyo alkacba almusharafa oo kale. Waidaa nusikha alwujuubu, wujuubkii haddii la nasakho waxdahu keligii, yabqa aljawaazu baa hadhay. Waa masalo iska yar badan, araa dhowraa ku jirta, laakiin ka u roon haddii waxaa weeye waidaa nusikha alwujuubu waxdahu yabqa aljawaaz. Wujuubka haddii meesha laga qaado, jawaaskii baa soo hadhi. Haddaad soo marayseen, haddii la nasakhay nabiga markaynu la tashanayno ama wax weydiinayno in sadaqa la baxay ee waajib ahayd, wujuubkiina meesha laga saaray, maxaa baaqi ah? Sadaqadu inay bannaan tahay oo khayrba tahay. Ra'yigaa waa ra'yiga meesha ku qoran. Ra'yigan jumhuur badan, rag badan baa qab, waxayna leeyihiin shayga waajibkaa laba tilmaamood buu wataa, laba tilmaamood wataa. Mid haddii la qaadato baa baaqi noqonaysa. Laba tilmaam maxay yihiin? Shayga waajibka awalan waa jaa'is, oo marka loo qaybiyo axkaamta jaa'is iyo xaraam loo qaybiyo, jaa'iska waxaa soo gelaya waajibkii, mustaxabkii, mubaaxii, karaahadii baa soo gelaysa. Xukumkii shanaad ee xaaraamta bes un baa baxahaya. Haddii marka wujuubku wuxuu wataa wasfaan, asluljawaaz iyo wasfu lilzaam buu wataa. Wasfu lilzaam haddii wasfiga ilzaamka meesha laga saaro oo wujuubkii ahaa, waxaa hadhahaya jawaaskii baa baaqi noqonaya. Falsafadaasay ka duulaan wadaaddaha sidaa qaba, mana xumo. Wadaaddaha kale waxay leeyihiin idaa nusikha alwujuubu baqiyat albaraa'a alasliya, meesha laga soo raro ku noqon hayaa. Wax walba soo iskama ahayn aslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan. Shay walba marka la nasakho ha ku noqdo albaraa alasliya. Ayib, farqiga u dhexeeya marka muxuu yahay? Albaraa alasliya waa xukum iska caqli ah oo rafcintiisa aan nasakh ahayn, laakiin markaad qabto naskhu lwujuubi yabqa, idaa nuskha alwujuubi yabqa aljawaaz, jawaaska waa xukum ibaaxo sharci aad leedahay, xukum ibaaxo ah oo sharci ah bidaliilin sharciyin. Daliilkii hore ee wujuubka keenay ee la tuuray xukumkiisii ayaa reebay jawaaskan. Marka waa ibaaxo iyo jawaas ku sugnaaday bidaliilin sharciyin. Amaa ninka ku odhanaya idaa nusikha alwujuubu baqiyat albara'a alasli, wuxuu u jeeda waxaa loo naabanayaa axkaamta caqliga ahayd ee iska bannaanka ahayd. Inaad fahanteen baan u malay. Yaa Sheekh Mukhtaar, waxaan ku uhi xukumkan si fiican daliilkii tegey baa ka tegey, yaa ka tegay feermadan. Soo adigoo ogolaa ma ahayn in tilaawada la nasakho, aayaddii la qaado, daliilkii madluulkan uu baaqi noqdo? Soo xalay bayna soo marayn, lama qaadin. Daliilkii waa la qaaday, Daliilkoo laba farac ahaana farac baa daliilkii raacay, farac baa baaqi ah. Falsafada inaad fahanto baa qasaba, maaha inaad ku qanacdo. Muhiimad waxaan rabaa inaad fahanto uun farqiga u dhexeeya yabqa aljawaaz iyo tabqa albaraa alasliya, farqigaasaa u dhexeeya. Waziyaadatu cala annasi laysat binaskhin walaa ziyaadatu juz'in walaa shartin. Hadda wuxuu gud masale ay Xanafiya ku dagaalama, Shaaficiyo aan sii xoog badnayn. Khulaasadeedu waxaan leenahay laba farac weeye. Ziyaadada cala annasi waa laba qaybood. Hadday tahay ziyaada munaafiya lima ahbatahu الnas aw muhbita lima nafaahu الnas, waa naskhun ziyaadada iyada ah. Waa nuqtada ayaan ku dhaafin weligaa. Aziyaadati cala annasi naskhunaha idlaaqin, aziyaadatu cala annasi laysat binaskhinha idlaaqin. Ziyaadada qaybi, laba u qaybi: ziyaado tusaysa, sugaysa wuxuu nasku diiday, ama anfinaysa wuxuu nasku sugay. Aziyaada idaa ahbatat ma nafaahu الnas aw nafat ma ahbatahu الnas fahiya naasikhatun. Marka ayada ah macnahaas marka sidaas ayuu sax ku yahay. Hadday laakiin ziyaadadu aysan ahayn naafiya walaa muhbita lima ahbata aw nafaahu الnas, marka ayadaa laysat binaskhin, waxun bay kordhisay, asalka weydaysay, asalka hore nasku u tusa weydaysay, way fiidsoohday, waxbay kordhisay, waxba dhiba maysan la imanin. An mihaaliyo ziyaadada ma ahbatahu الnas aw ahbatat ma nafaahu الnas si aad u fahanto. Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin ila aakhirihi. Ayadda maxay sugtay? Mafhuumu xasrin. Qul laa ajidu fima uuxiya ilaana waa la keenay. Intaa waxaan ka ahaynoo xaaraama anigu ma ogi, laymana waxyoonin buu nabig sal slam. Mafhuumulxasri baa meesha ku jira, waxaan intaa ka ahayn oo xaaraana ma jira weeye. Nusuustii dambee timid ee luxuum alxumur alahliya, kullu sibaacin min aلطayr, kullu muxuu ahaa dii mikhlabin min aلطayr, kullu dii naabi min asibaac, waxaan leenahay waa ziyaada cala annasi oo qul laa ajidu naskaasay ee dulko ziyaada ku tahay. Idan naasikha, mafhuumu xasrigii bay jebinaysaa oo nasakhaysa. Waxaa la mida inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri, waa la cadday, intaa waxaan ka ahayn waa la sii daayey. Laba aayadood maa'iday ku soo laabatayoo Baqaray ku timid oo xagee kale ku timid, Suuratunaxli miya iyaduna ahayd? Yaa Ancaamna way ku timid. Almuhim, xasriga asaga maxaa lagu jebiyey? Nusada aan sheegin, leanna waa ziyaadadan dambe. Nabigu wuxuu xarimay kulli dii naabi min asibaac wa dii mikhlab min aلطuyuur waluxuum alxumur alahliya. Waa maxay? Waa ziyaada muhbita lima nafaahu الnasu, taasi waa naasikhu sida raajixa ah, yaan ku khaldin weliga. Ayib, middan marka laysku hayo, Shaaficiye aan u soo laabanaya Xanafiyatoode, middan laisu hayo ayadu sida sawaabka waa ra'yu ljumhuur, Xanafiyana waa masaladaa lagaga xoog badan yahay. Waziyaadatu kordhin, xugum la kordhiyo, ziyada lagu sheego waa xugum la soo kordho cala nasi, naskii hore. Madaahib badan baana ku jirte. Laysat ziyaadada ma noqon, ma aha buu yihi sheekhu, binaskhin ma aha ziyaadada iyada ah, naskhi ma aha. Walaa ziyaadatu juz'inna ma aha, walaa ziyaadatu juz'ina laysat binaskhin, naskhi ma aha. Matalan xadiidkii Xudayfa bnu Yamaan waad garanaysa fi Sunan Nasaa'i, waxaa la weydiiyey aya saacatin tasaxartu maca rasuuli lah sal lay slam, markaasuu wuxuu yidhi huwa annahaar ilaa ana shamsa lam tatluc. Maalin bay iska ahayd markaan nabiga la suxuuran, laakiin qoraxdun baan soo boodin. Idan sidaasaa ku socotay. Maxaa yimid marka ayada ah? Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi. Calaa ra'yi Xanafiya haddii la qabto, maxay noqonaysaa? In la yidhahdo aayaddan waxay nasakhaysaa xukumkii hore bay nasakhaysaa. Calaa ra'yi muxuu ahaa ii sheege, calaa ra'yi ljumhuurna waad soo marteene, ijmaaca wuxuu yahay daliil Cala annaasikhu aayadda ah, lianna alummata ajmacat cala ana طuluuca alfajri muxarimu liلطacaami ila aakhirihi. Ijmaaca asaga wuxuu tusay xalaynu soo maray, alijmaacu yadulu cala annaasikhi walaa yakunu naasikhan, walaa yakunu naasikhan. Nimankan la yidhahda Xanafiyo aziyaadatu cala nasi naskhun, usuul badan bay ku dumiyeen, masaa'il badan bay ku tuuraan, fiqiyaadka markaad marayso wax badan bay ku baabi'iyaan. Waxay ku anfiyeen taqriib. Qur-aanku soo ma dhihin zaanigii zaaniyada fajlidu kula waaxida minhumaa mi'ata jalda? Haa, aayaddaasi waa nas. Qabso horta, maxaa yimid? Athayiba bithayibi, maxaa la isku ogaa? Maxaan rabaa? Waxaan rabaa albikru bilbikri baan rabaa, cafwan, albikru bilbikri jaldu mi'atin wa tagriibu caam, wa tagriibu caam waa ziyaada cala annasi bay yidhaahdeen, wa ziyaada cala annas cinda alxanafiya. Saxiix ma tahay mise ma aha? Idan waxay dhaheen waaye wa tagriibu caamin waxay ku dhacaysaa jaldu mia iyo fajlidu kula mi'ata jalday ku dhacaysaa. Marka waa naasikho asallah kaasaan qabnaa. Mar hadday naasikho tahay, taqriibu caamin waa khabaru aaxaad, khabaru aaxaad naasikha uma noqon karo likitaab illaah. Hadday sidaa noqotay, ayada hala turay dheheen. Idan hayru muxsanku 100 baa lagu dhufan, lama fiijin karo, lama anfin karo. Xadiidka dhannaa saasay ku tuureen, lianna aziyaadatu cala nasi waa naskhun, wa haadihi ziyaadana ma awoodo inay nasakhdo nas ayada ka xoog badan. Mar hadduusan ka xoog badnayn, naasikhana ay ahayd, maxaa meesha u yaalla? Ayada ha la tuuro. Halkaasay taagan yihiin. Marxaba. Soonka niyadiisoo kale, habeenka in la baryo waajib ma ay leeyihin. Waad iska soomi, wax niya oo loo baahan yahay inaad la bariiso ma jiraan bay dheheen. Sidii sooma loo yidhi, soon mutlaqana loo diray dheheen, ama aan bacd alfajr niyoonno, ama fiid aan niyoonno, ama maalinku Ramadaanku bishaba aan niyeysta inaan bishan o dhan soomo, ama yaanan niyeysanin, maxaa layga rabaa un min طuluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi inaanan ku dhicin mufatir, wax afuriya. Xadiidkii laa siyaama liman lam yubat waxay dhaheen waa ziyaada cala annasi naskhun, waana xadiidu aaxaad, cirka asagaa loo tuuro. Howlo badan bay ku baabi'iyeen. Niyat lwudu, fuqahadu maxay ku dhaheen? Niyat lwudu waa maxay? Waa min arkaaniha, soo ma ahayn? Aayadda laguma sheegin ba idaa qumtum ila salaati faqsiluu baa laga bilaabay. In niyat lwudu laga dhiga rukn min arkaan alwudu waxaa weeye waa ziyaada cala annasi naskhun. Waa badan tahay. Marka usuusha way ku dumiyaan, masaa'il badan bay ku waana usuul ansaxayn. Ayagu way itanaaqudoonoo ma aha asal mutarid ah, furuucdoodu way laba afleeyaan. Aad waxaa oogu shiday Mawsici kitaabkiisa muxuu ahaa Alisticdaad ilaa rubtat alijtihaad iyo Taysiir albayaan liaxkaam alqur'an buu ku shidaa. Kadalika wadaadkii la odhan jiray Ghazalina markuu jaaniskaa hela ma sii daayo. Abulcabaas ibn Alqaas kitaabkiisa Talkhiiska furuuc 20 uu fooda isku geliyey oo maa tanaaqada fiihi ahlkuufa uu yidhi. Ahlkuufa wuxuu u jeedaa Xanafiyo. Waa masale iyagu ay toosin waayeen, asal saxanna aan ku fadhiyin. Ayib, waxaa la yidhi taqriibku xukumkii hore ma burin, asalkii wuu daayey, jaldigiis 100-kaa waa lagugu dhufan, kadib waxaa lagugu darhayaa suubis, waa 100 iyo suubis. See isu diidaa la yidhi. Koobka caanaha waan kaa iibsan, xoogo hoobin ah weeye, waa un suubis. Haddii ziyaada waa maxay? Waa mutamima, dhammaystir weeye, naasikha maaha, mubtila ma aha. Iyagu falsafa caqliga ka doon waxay leeyihiin asal xugum meesha waxaa yaallay 100 in lagu gaabsada ah. Famaa zaada famaa fawqa mia waxay dhaheen waa maxay? Lama ogolayn, intaanun baa ahayd. Kordhintaani waa xugum cusub bay dhaheen, ziyaada cala nasi alawal, oo waxaa ka soo bixi hadda 100 kuma gaabsan kartaane 100 iyo fiijin isku dara sanad ah. Horaanna waxaan fadhinay 100 waa lagu gaabsan karaa. Jawaaskii iyo ibaaxadii ku gaabsigaa meesha jiray buu ziyaadadan rafcinaysaa, wahiya naasikha. Waa falsafa aan dhib yarayn, laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin suubis weeye, asalkii waa mubqan, waa la daayey. Masale kale u gudbo, sheekhu wuxuu leeyahay hal suura khilaafi ma aha, hal suura khilaafi ma aha.
Markaan marayno ziyaadada naafiyada ah ama muhbitada, ayadu waa naasikho, waan kuu soo dhammeeyey. Ziyaado kaloo waxaa jirta aan naasikhahayn bilaa khilaaf. Laba shay oo isku jinsi ahayn in la soo kordhiyo wax dhiba ma laha. Salaad baan lagu waajib yeelay, haddana zakaa la waajib yeelay, soom baa la waajib yeelay, xaj baa la waajib yeelay, dhihi maysid aziyaadatu cala asalaati naskhun. Maxaa iska khuseeya? Tan waa zako, tanna waa xaj, tan waa soon. Laba kale shay oo kala jinsi ah haddii la soo kordhiyo, mid walba xukun madax bannaan oo mustaqila weeye, ziyaadana ma aha. Tan laysku hayo waa maxay? Waa asal sii jira in lagu kordhiyo shardi, rukni, juz wax lagu kordhiyo, laba shay isku jinsi ah. Tii buu kuu sheegay. Walaa ziyaadatu juz'in, gabal kordhintiina ma aha naskhi weeye. Waxbaan ka booday
الزيادة المنفية ما أثبته النص مثالkeeda ma keena.
Oo ah soo anigii amtale kugu mithaaliyey inaan suuro kuu sheega laga yaaba, laakiin un ka akhri kutub usul, hadda misaalkaasaan xusuustaa. Ziyaadadu hadday naafiya tahay lima ahbatahu nas aw muhbita lima nafaahu, waa naskhi sida raajixa ah. Laakiin hadda misaal waxaan kuu sheegay inuu ziyaada muhbita lima nafaahu nas. Ayib. Walaa ziyaadatu juz'in, gabal kordhintiina ma aha naskhan. Waa la mid salaatu lxadar, salaadahan hadda afar afarta, waagi hore maxaa la waajib yeelay? In la tukado laba labo ayay ahayd. Markii Madiine la yimid ayaa la kordhiyey oo laga dhigay afar afar. Idan ragcataanku waa ziyaadatu juz'in calaa Asli الsalaa, calaa Asli الsalaa. Haddana dib baa loo celiyey, musaafirkii baa laba laga sii tuur. Walaa ziyaadatu shartin fi lmaahiyatina naskhan ma aha. Walaa ziyaadatu shartin fi lmaahiyana naskhin ma aha. Ayib, haddii la yidhahda matalan salaadu tahaaray u baahan tahay, satrulcawray u baahan tahay, kanay u baahan tahay, niyay u baahan tahay, la soo kordhiyo, shardigaa lagu soo kordhiyey fii maahiyati shay ay fi salaa aw fi lxaj ma aha naskhi. Juz la soo kordhiyey min jinsi shay-ana naskhi ma aha. Saas waa sida jumhuurtu ay qabaan. Shardigaa waxay ku misaaliyaan matalan kan hadda juzigaas waxaan kugu misaaliyey ragcataynkii baan kugu misaaliyey lagu daray salaadihii rubaaciga ahaye. Waxay ku misaaliyaan ziyaadatu wasfi aliimaan, ishtiraadu wasfi aliimaan fi muxuu aha citqi araqaba fi kafaarati dhihaar iyo muxuu ahaayey iyo yemiinta caadigaaba, oo qolya waxay dhahen waa naskhi. Marka aan raqabadii mu'minka iyada kafaaratu qatli xoreya la yidhi ayaan xagga geynay min baabi xamli almutlaqi cala almuqayad. Xanafi waxay dhaheen maya, waa ziyaadatu shartin cala alasli, waa naskh. Jumhuur waxay dhaheen ma waa min baabi xamli almutlaqi cala almuqayad. Khaatima, khaatimadan wuxuu sheekhu uga jeedaa fii turuqi macrifati annaasikhi, shayga naasikha ahaa sidii lagu garan lahaa. Intuusan marka u gudbin wuxuu ku hormaraya hal muqadimo. Wuxuu yidhi: laa yahbutu naskhu, naskhigu ma sugnaado fii xaqi almukalafi, ruuxa mukalafka xukumkiisa, qabla an yablugahu naasikh. Ta waa iska muqadima daruuriya. Xukun baa Alla kuu soo dejiyey, waad ku dhaqmaysay, aayad dambe iyo xadiid dambaa yimid oo xukumka kor yeelahaya, aduguna kuma soo gaadhin, maxaad samayn? Inta naasikha aad ka helayso waxaad ku dhaqmaysaa uun kii hore. Marka laba ra'yi baa ku jirta meesha, oo wadaaddo waxay leeyihiin kuma saaro ilaa naasikhu uu ku soo gaayo, laa dimadaada ma saaro, laa ta'hiiman. Ta'hiiman waa masala iyadoo ijmaaciya. Xukun mansuukha adoo ku dhaqmahaya, naasina uusan ku soo gaarin, inaan dembi laguu qoraynin waa bilaa khilaaf, waa bilaa khilaaf. Intay usuuliintu sheegaan baanu ka hadlayna. Laakiin fii dimatika ma saaran yahay shayga asaga ah, oo markuu naasikhu ku soo gaadho ma lagaa rabaa qadaa limaa faat? Qadaa limaa faat. Matalan shan afar salaadood baad, laba salaadood baad tukanaysa, salaad qabla طuluuci alfajr wa salaad muxuu ahaa qabla quruubiha baad tukanaysa. Xabashoo kalead joogta ama meelaha adduunka ka baxsan, ka muslimiinta ka fog baad joogtay. Naasikhii shanta salaadood keenayba waxaa ku soo gaadhay 2 sana kadib. Maxaa kuu tala ah? In labadii sane eed laba salaad iska tukanaysay aan dembi lagu haysanin, salaadihii shanta ee ku dhaafay labadaas sano bilaa khilaaf bayay dheheen. Laakiin labadii sano kadib markaad ogaatay naasikhi oo in shan salaad la soo tukanaya 2 sano aad ogaato, qadahoodii ma lagaa rabaa? Oo waxaan dhahaynaa maalinku naasikhu soo degayba xukumkuu waday Waa fii dimmatika, laakiin maadaama aadan ogayn, ismigii baa lagaa rafciyey lilxaraj, laakiin maalinkaad ogaado waxaa lagaa rabaa qadaa'an lima faata, lianna alxaqa kana fii dimmatik, wa inamaa lam tatamakan min adaa'ihi waa maxay? Licadami buluuqi naasikh. Markii qaabkaas labadaas suuro wey. Ya qaduhu wuxuu istidraag limaa faata, waa xaq lagugu lahaa weeye, waajib ku saaraa weeye, laakiin maanic baa kugu qumay ood la fulin weyday. Waa gabadhii xaa'idadee la yidhi soo qadee soomkaadii, waa naa'imkii jifee la yidhi soo qadee salaadaadii. Miyaad fahantay sheekhana? Maanic baa waa maxay? Oo cadama buluuqi nasi ilayka. Ayib, markaan fiqiyaadka marinay baabul wakaalaan ku soo marray, qaadiga haddii la casilo isagoon ogaanin waraaqdii casilkana weli aysan soo gaadhin, ma xilliga la casilay buu casilmahayaa mise ilaa naasikhu soo gaadhahayo ayuu casilmahayaa? Fuqadu way ka hadleen, gabadhu hadda haddii la furo oo waraaqdeeda la qoro, kadibna 6 bilood kadib ay ogaato in xilligaa la furay, ma hadday ciddo tirsan mise ciddadeeda way dhammaatay? Waa masaa'il iska hawl badan weeye. Marka taasi waxba kusii mashquuli mayno. Waa dhowr suuro. Wax naasikhu inuu ka yimaado min Allahi subxaanahu wa tacaala, Jibriilna uusan soo gaadhin, waxba nama saaro bilaa khilaafin. Jibriil buu soo gaadhay, nabigan looma gudbinin, bilaa khilaaf waxba nama saaro, laa dimatan walaa ta'hiiman. Nabiguu soo gaadhay, khilaafku waa bilaabanaya. Marka nabiga xukumka loo sheego, khilaafku waa bilowday, maadaama nabigu bacd alumma uu yahay, waxa isaga ku waajibay innagoo dhamma saaran yahay. Hadda yaynan ogaaninbe mise nama saaro. Hadduu nabigu bacdulumma gaadhsiiyena kaba sii dara, khilaafku waa ka sii darahaya. Marka saddexdaas suuro weeye: min Allaahi qabla wusuuli Jibriil, ilaa Jibriil qabla wusuuli Muxamed, min Muxamed qabla alwusuuli ila alumma. Saddexdaas suuro weeye. Haddii laakiin nabigu ummadda wuxuu gaadhsiin karay gaadhsiiyo, khabarkuna uu faafo, mukalafiintuna ay tamakunaan ninkii asagoo xaqdoona khayrdoona inuu xaqa gaadho, sida sawaabka ah waa lagugu leeyahy. Alxujatu inamaa taqumu cala alkhalaa'iqi biاtamakuni laa binafsi alcilmi. Ibnu Taymiya kaga hadlay kitaabkiisa Alistiqaama baxti dheer. Ruuxa daaciga waxaa saaran inta uu kari karo inuu dacwadaa fidiyo, waxna uusan qarsanin, ummadduna ay u suuragelaysa hadday xaqa raadsadaan sida Abudar oo kale iyo Camr bnu Salama inay gaadhi karaan. Laakiin haddaanu maanta o dhan ubatayoon addimo, dhagahan aad faraha gashato, xujada iguma qumi maad dhihi. Halkanaan wax walba ka sheegaa, Gaaris baad joogtaa ama Bambaaso, waad warkuwa ku gaadhay in la soo diray nabi dadkii diinta u sheegaya oo waxyi wada, warka waad haysaa, u dhaqaaqi maayo, ano dacwi iguma qumin, ma soconayso, liannaka tamakanta. Inamaa yajibu cala addaaci inuu la yimaado inta imkaankiisa uu shayga gudbiyo. Madcuwiintana waxaa saaran inay raadsadaan xaqa. Hadday raadsan waayeen ayagoo tamakunayay, faqad qaamat calayhim alxuja. Hada ra'yu aljumhuur. Alxujatu inama taqumu cala alkhalaa'iqi biاltamakuni min alcilmi, laa biاlsamci walaa bilcilmi xaqiiqatan. Inama taqumu alxujatu cala alkhalaa'iqi bilcilmi xaqiiqatan. Muctazila qabta, iska ilaali, waa ra'yu lmuctazila. Ruux walba ilaa uu shayga xaq isagu ogaado, lam taqum calayhim alxuja, waa ra'yu lmuctazila. Inay muctazile qabaanna waxaa sheegay Samarqandi fi kitaabi Miisaan alusuul. Ama jumhuur alculamaa waxay qabaan inaad awooddo inaad shayga xaqa adigu raadsato, tamakun. Marka buluuqu lkhitaabi xaqiiqatan aw xukman baa loo kala qaada. Buluuqu lkhitaabi xukman unbaa shardi ah, bimacnaa altamakun min alcilmi. Laakiin xaqiiqat lcilmi haddaad shardido waa maxay? Waxaa ka soo boodi suubanuhu intuu Maka joogay hee lam yuqim alcaraba alxujata cala alcarab walaa calaa Quraysh ilaa afraadan minhum. Caamadooda, caruurtooda, haweenkooda, indheermagaradko dhan maxaa lagu akhriyey? Waa saaxir, waa majnuun, waa kaadib, waa waalan yahay, anaa adeerkii oo idinka aqaana, waa la maray baa lagu hayay. Dad yar baa ogaa, Abujahal iyo dad yaroo lamida yaa xaqiiqada dacwada fahamsanaa. Intooda kale cilmi xaqiiqa maysan haynin, been baa laga dharjiyey. Ma dhahaynaa marka alxujatu lam taqum fii ahli Makka, 13kii sana nabigu uu addimahayey ma solin, ma odhanaynaa? Idan see dacwo loo gudanaya?
Say xujo u qubaysaa masaa'ilka. Marka masala dhib badan waa iskaga tago.
Arrintan marka macnaheedu sooma noqonayso risaalada qof maanta adduunka ku nool aysan gaarin ma jirto.
Ha igu adkayni bahasha. Yaa hawshaa camimkeedu dareen baan ka qabaa, laakiin waa ra'yi wajiih ah. Marka la arka siday ummaddu u baahday, idaacadu u furan yihiin, tawaasul muxuu ahaa, wasaa'il ijtimaac muxuu ahaa, tawaasul oo dhan ba ay u furan yihiin. Waxaa weeye marka la fiiriyo way adag tahay in maanta la helo dad aysan dacwadu gaadhin, ama mushawaha noqoto ama iyadoo saxiixa gaadhe. Warka waa la wada hayaa, laakiin waxaa dhici karta in badanoo ayaa ka mid inay hayaan war aan saxnayn, suuro mushawaha. Aminkan qolyo Soomaalida waxay la fadhiyaan wahaabiyadu gabdhahay bikra jabiyaan, dabaday ka timbaraysan yihiin, ee habeenka jimcada ah way isku sadaqaystaan alaabta. Aminkan kolea la fadhiya tu alifka maal laga sheegahayay, mid doqoroo dabaaloo qaraabanahay Dhagax Buur la yidhaahdo yaa jamcihii soo la soo dhaafay, dhamcihii ka horrey sheegayay. Sheekh Axmed baa xalay ii sheegay, qolyaaba halka aminka iska fadhiya. Marka way dhici kartaa in la helo dad noocaasa, laakiin ducadu aad bay hadda maanta oga sahlan tahay waayihii hore. Yaa asagu inuu caamu rigaysa, caamaa u nacamlayn, cajiib sheekhow, cajiib sheekhow ku haysa, hala yaabe, caamaa u fadhida waxba la soconin. Wa yucrafu naasikhu, naasikha waxaa lagu gartaa bita'ahurihi. Naasikhu shuruudii, shuruud dhowr uu leeyahay, shuruud u muhiimsan waxaa la nasakhayo, waxa nasakhayaba waa xukm sharci waa inuu yahay. Almansuukhu waa xukmun sharciyun, wannaasikhu waa xukmu taa waa asaalatan waad soo marteen laa naskha fi lcaqliyaat walbaraa alasliya waanu soo marray. Labo, naasikh iyo mansuukhu waa inay isku awood yihiin ama naasikhu xoog badan yahay calaa ra'yi aljumhuur. Saddex, waa in naasikhu dambeeyo nuzuulan weeye, ma aha tartiiban fi lmusxaf. Iska ogaa weligaa, waa inuu naasikhu dambeeyo nuzuulan, laakiin tartiibka ma aha. Tartiibka fi lmusxaf waxaa horayn kara naasikhaa horayn kara, mansuukhaa dambayn kara, kama fi aayat fi suurati albaqara. Ta'ahurkaas iyo xukum sharciga inuu yahay iyo in xagga quwada tasaawi ama uu jiro ama aqwiyo ay jirto waa shardi. Waxa la nasakhaayana waa inuu kitaab yahay ama qur'aan, naasikhuna kitaab iyo qur'aan uu yahay. Wayucrafu naasikh waxaa lagu ogaadaa bita'ahurihi, kadib markiisa can ilmansuukh uu kadib maray, imaa bilijmaaci lagu ogaaday, bilijmaaci. Ayib, yani waxaa ta'ahurka lagu ogaan karaa ijmaac. Waxay ku miaaliyeen xadiidkii hadda kahor aan kuu soo, xadiidka Xudayfa, waxaan suxuuran jirray, nabiga la suxuuran jirray annahu nahaaru ilaa ana ashamsa lam tatluc, kadibna wakuluu washrabuu xataa yatabayan lakum alkhayط alabyad min alkhayt alaswad baa soo degtay. Ijmaaca wuxuu caddeeyey inay aayaddu ka dambaysay xadiidka oo ay aayaddu naasikho tahay, xadiidkuna mansuuq yahay. Limaada? Lianna waxaa lagu ijmaacayba caksa nas. Waxaa lagu ijmaacay ana alfajra yaxrumu bihi kulu lmufatiraat baa xaaraam ku noqon. Aayadduna intuu ijmaacu ka hadlay ka hadashay. Marka alijmaacu wuxuu caddeeyey in aayaddu ay ka dambaysay xadiidka ay ka dambaysay. Aw waxaa kaloo lagu ogaan ta'ahurkii aw biqowli nabi sal ly slam baa lagu ogaan uu yidhi hada naasikhun lidalika, xadiidkan xukumkan wuxuu nasakhayaa kii hore. Aw hada bacda daka, ama kani kaasuu ka dambeeyey. Aw naxwi qowlihi oo kale, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, kuntu nahaytukum can idikhaali luxuumi aladaaxi fadakhiruu wakuluu fafcaluu. Waa la mid. Haddii nas shaaric la helo oo caddaynaya labadan xukm inay kala dambeeyeen, naasikh iyo mansukh waa inoo kala cad yahay. Muhiimaddu waa iska intaa mithaalku uu sheekhu u jeedo, waxba yana ku wareerin. Wa ka qowli raawi baa lagu ogaadaa. Ariiqu muxuu kuu soo sheegay? Laba ariiq: bilijmac inta akhirku lagu ogaado, aw binasi shaaric. Labada ariiq buu kuu soo sheegay. Ariiq saddexaad, aw ka qowli raawi, raawigu uu yidhi hadihi alaayatu nazalat bacda tilka. Muxuu kuu cadday raawigu taariikhdi keliya. Adaa marka faqiiho mujtahid waxaad fahamsan tahay xukumkan iyo kan inay isdiidan yihiin, tanaafi ka dhexeeyo, shuruudu naski oo dhan la helay. Mar haddii shuruudu naski oo dhan la helay, taarikh baa kugu dhimana. Maxaad ka heshay? Raawi baa kuu sheegay oo yidhi hadi alaayatu nazalat bacda tilka. Ayib, waxaa la mida kaana aakhiru اlamrayni min rasuuli, xadiidki Jaabir, tarku lwuduu'i, tarka alwuduu'i mima masat الnaar. Maxaan ka fahnay axaadiistii Ka weysays tawada'u mima masat naar inay mansuukho tahay. Jaabir baa inoo caddeeyu yidhi labadooda kanaa dambeeyey, waxaan leeyahay ka dambeeye baa naasikha, ka horena waa mansuukh. Xadiidka Cali baa la mid a. Nabigu wuxuuna amri jiray inaan u istaagno janaazada marka labada aan istaagno. Uma qacada fi alaakhir, waagida nabigu waa fadhiistay. Qucuudka ayaa dambeeyey, waxaana horreeyey qiyaamka. Waa haddaan dhahno tanaafi baa ka dhexeeya bayna alqucuudi wa bayna alqiyaam. Wadaaddaa odhanaya ficilku wuxuu tusayaa jawaaz. Ayib, istaagga horena jaa'is buu ahaa ee waajibba ma ahayn. Ninka laakiin kaa hore waajib buu ahaa yidhahda, kana jawaaz, tanaafi baa ka dhexeeya, naasikh iyo mansuuq buu ka dhigaya. Wa qowli raawi hada huwa annaasikhu, raawiga wuxuu yidhi hada huwa annaasikhu, daliilkana naasikha lilawali, al baa la geliyay. Hada huwa annaasikhu wuu tacriifiyey, way ka duwan tahay masale hadda uu kala saari doono. Qala maa tajid fi kitaabi min kutubi usuul alfiqh, waa min taxriiraat albirmaawi weeye. Tana hadda muxuu kala saaraya? Laa qowlihi uu ku yidhi hada naasikhun, tankiir munakar ah. Hada naasikhun iyo hada huwa annaasikhu way kala duwan yihiin. Hada huwa annaasikhu muxuu jasmiyey? Raawi wuxuu jasmiyey in xukumka hore uu mansuukh yahay, wuxuuna cayimay kii nasakhay buu cayimay. Waa naasikh, kaa hore waa mansuukh buu ku yidhi. Wax kaloo nasakhayna ma jire, daliilkanaa nasakhay. Xad cayana naasikha wa cayana almansuukha. Laakiin markuu yidhi haadaa naasikhun, daliilkan waa wuxuu nasakha, muxuu nasakhay ma sheegin. Way kala duwan yihiin. Mansuukhu ma uusan sheegin. Ayib, farqigaasu marka meesha ku dhexeeya kala sheegaya. Marka waxaa dhici karta haadaa naasikhun inuu u yidhi ijtihaadan, waa mujtahid aqoon leh, haadaa naasikhun lacalahu ijtahada fi naskh. Laakiin markuu ku yidhahda hada huwa annaasikhu, wuxuu jasmiyey xugum inuu jiro mansuukha, naasikha nasakhayna mid kale uusan noqon karin, uu yahay kan uun. Kan uun see lagu keeni karaa? Waa adag tahay inaad ijtihaad ku keento aayaddan waxaa nasakday, aayaddan baa nasakhday. Abadan, naasikhu wuu fara badan karaa. Mar hadduu yidhi aayaddan ama xadiidkan kanun baa nasakhay, tawqiif iyo riwaaye iyo waxaa ka jira meesha naqli baa ka muuqda. Laakiin hadaa naasikh muxuu ixtimaalaa ijtihaad. Saas ay u kala saarayaan wadaaddo. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi wailaa, cafwan, duruq maqa dariiq baan haynaa: alijmaac, nasu shaaric iyo nasu raawi. Dariiqa afraad hadda wuxuu u gudbahayaa waxyaaba loo qaatay inay naasikh noqon karaan laakiin naasikh aan noqon karin. Duruq loo qaatay inay turuqu macrifati naasikhi oon ahayn buu ka hadlahayaa. Walaa idaa waafaqa min annasayni aslan yakunu naasikhan lilaakhar. Laba nas ayaa midna naasikha midna mansuukh. Ayib, laba, cafwan, laba nas baa isdiidan. Mid baa asalkii baraa alasliya taageeraya, midna waa naaqil can ilasli. Ma dhahaynaa kan naaqilka ayaa naasikha, kan mubqiga cala alaslina waa mansuukh? Tiyaas dariiq ma noqoto kule, iska ogow. Laa qowlihi hada naasikhun bay ku cadfan tahay. Walaa idaa waafaqa min annasayni aslan, idaa waafaqa axadu min annasayni bay ka dhigan tahay. Axad min annasayn, labada nas mid ka mid a hadduu waafaqo aslan, yakuunu naasikhan lilaakhari, noqon mahaya kala mid nasakhaaya. Waxay ku miaaliyaan xadiidkii Talq ibni Cali iyo xadiidkii Busra. Inamaa huwa badcatu nabeelo ma ka weysanaa midkaana taabashada aan xubinka taranka taabanno? Maya, inamaa huwa badcatun minka. Xadiidka inamaa huwa badcatun minka waa maxay? Waa xadiid waafaqsan asalkii albara alasliya. Asal waa maxay? Xubinkan taranka jidhkaada uu ka tirsan yahay. Haddaad taabatay iyo haddaad xoqotay, waa adoo sankaada taabta ama dhegtaada xoqda un kale weeye. Asal saasaa la isku ogaa. Xadiidka Dalq ibni Caliyin inta unbuu sheegay, waxba ma soo kordhinin. Inamaa huwa badcatu minka waa maxay? Jugjug meeshaada joog, wax isbedelay ma jiro. Muxuu ninkii caamayga ah ee yidhi qur'aan baan fasiraya, cama cabasa waa sad ku ogeydeen, watawallana waxba iskama bedelin buuri. Marka waa maxay inamaa huwa badcatu minka? Xadiidku wuxuu ka soo qaaday waxba isma bedelin wey. Amaa xadiidka Busra muxuu kordhiyey? Man masa dakarahu falyatawada. Niman ba waxay dhaheen man masa dakarahu waa naasikhun, inamaa huwa badcatu minkum nasakhay. Limaada? Kaa hore asal buu waafaqsan yahay baraal asli, kana waa naaqil. Sharciguna wuxuu u yimidba liyakuuna naaqilan can ilusuul waalcuquul oo sharc cusub ah. Xukumka mujadadka ka keenay baa naasikh, korona waa mansuuq bay ka dhigeen. Marka sida sawaabkaana ma aha in laga dhigo min baabi naskhi laga dhigo. Ayib, horaan waxaad soo marteen rafcu lbaraa alasliya inaysan ahayn Baabu naskhi shuqul ku lahay. Dariiq muxuu ahay asaguna saddexaad oo naasikh noqon karin, labaad buuna inoo noqon, laakiin saddexaad markuu ka soo reebay laa qowlihi idaa haadaa naasikhun kow ka soo dheh, tii labaad hadda aan maraynay laba ku dheh. Walaa idaa habata min aayatayni mu'akharatun, cafwan, mu'akharatan fi musxafi takunu naasikhatan liluulaa. Waa innaga hadda soo maraynay ta'ahurka waxaad ka eegaysaa nuzuulka, laga eegi maayo tartiib alaayaati waddalaa'ili fi lmusxaf laga eegi maayo. Walaa idaa habata min aayatayn, markuu laba aayad mid ka mida uu sugnaado mu'akhara, mid dib loo dhigay, laba aayadood yaa mid dambaysa, mu'akharatan fi lmusxafi, mid la dib mariyay xagga tartiibka musxafka, takuun noqon mayso aayataynkaas midood naasikha, mid nasakhday, ta mu'akharada noqon mayso naasikha liluula, lianna alcibrata biاnnuzuuli laa bitartiibi alwadciyi. Tartiibka la eegi maaye, nuzuulkaa la rabaa. Xoogu qanaf way cibaaradu saa iskugu xidh, laakiin wuxuu u jeedaa laba aayadood dhihi mayna kolba ta dambaysa ayaa nasakhaysa ta hore, ee waxaa la rabaa ta'ahurku in loo helo daliil iyo nas, ijmaac, riwaaya waa in loo helo. Maxaa yeelay waxaa dhici karta in naasikhu uu horeeyo, mansuukhuna uu dambeeyo, kama fi suurati albaqara. Dariiq afraad oo asaguna aan jirin, walaa ta'ahuru islaami axadi raaweyn yakuunu ma rawaahu naasikhan. Qolyaha waxay dhaheen hadday laba xadiis tacaarudaan oon wax kala weyno, waxaan fiirinayna labada raawi ee kala warisa. Midna waa saxaabi mutaqadimu lislaamna, midna waa Jariir bn Cabdillahi Albajali iyo Abu Hurayra oo kale iyo saxaabadii gadaal ka islaamta, Camr bn Caas iyo Khaalid iyo saxaabiga dambe xadiidku wariyey baa naasikha, ka horaana mansuukhay dheheen. Dariiqana dariiq jira ma jiro, dariiq saxa ma aan u jeedaa, leanna waxaa dhici karta saxaabigan mutaqadimka ah inuu xadiidka mar dambe nabiga ka qaatay, kan waa dhowd islaamayna maalmuhuu islaamay inuu xadiidka qaataa dhici karta. Laakiin hal mar bay noqon kartaa ta'ahuru islaami axad araawiyeyni daliilan linaskhi noqon kara, waa marka ninka mutaqadimka ah uu dhinto intuusan mutaakhirku soo islaamin. Saxaabadii muhaajiriin uwal mid ka mid a xadiid wariyey, wuxuuba dhintay sanadkii toddobaad hijrada ama lixaad hijrada. Saxaabadii soo islaantay bacda xajat alwadaac yaa axaadiid wariyey. Markaasoo kale qolyaha waxay ka dhigaan in xadiidu lmutaqadim uu yahay mansuukh, xadiidu lmutaakhirna uu naasikh yahay, lianna isma soo gaadhin. Mana dhici karto way mutaqadimku inuu xadiidka qaatay bacda almutaakhiri, ismaba soo gaadhin ba wafaatan wa xayaatan. Qolyaha waxay dhaheen weli waxaa ixtimaal baa waarida, waxaa dhici karta kan mutaakhirka ah inuuba xadiidka ka warinaya saxaabi horeo mutaqadim ah, saxaabada Maka ka soo jirootay inuu wax ka warinaya dhici karta oo Nebi Maxamed uusan sheegin oo uu yahay min maraasili saxaaba, min maraasili asaxaaba. Weli maadaama ixtimaal waarid yahay, hawsha hala joojay yidhaahdeen. Walaa ta'ahuru islaami axad araawiyeyni, labada raawi mid ka mida islaamkiisa dimarkiisu noqon maayo, yakuunu noqon maayo naasikhan mid nasakhay maa rawaahu almutaqadim wuxuu wariyey. Wallahu aclam. Intaa inoo joog.